Magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, Buulo Burde, Balcad iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle waxaa iskaga baxay dhammaan kormeerayaasha ilaalinta imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalin kadib markii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu amray inay si degdeg ah iskaga baxaan kormeerayaasha deegaanada Hirshabelle, kadib sida uu sheegay markii ay ku fashilmeen ilaalinta imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay qaadaysay.
Waxaa kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan: bilaa calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nugu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda.
Goodax Bare, maxaa dhahdeen? Goodax Bare, Goodax Bare.
Bare imtixaankayeeni carqaladay, haweenaa u dhamnay, maalina u soo jeeday. Goodax Bare dooni mayna.
Wasaaradda waxbarashada waxau sheegaynaa imtixaan inaan gelayn, imtixaan dambe aanan gelayn. Kii hore markay gateen ee mid kale lacagay rabaan, lacagay rabaan.
Waan go'aan aan qaadanay: imtixaanka dawladda marnaba ma gelayna, mana doonayna, imtixaanka dawladda ma rabno.
Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddi ka kooban qeybaha waalidka iyo waxbarashada, kuwaas oo ka shaqayn doona sii qaadista imtixaanka labada maalin ay ka harsaneed ee wasaaradda waxbarashada ay hakisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha. Ujeedo: dhismaha guddiga soo qiimeynta iyo talaka bixinta imtixaanaadka dowliga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu arkay xaaladda cakiran ee imtixaanaadka shahaadiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay go-aanada aan la tashiga lahayn ee wasaaradda waxbarashada ee federaalku ay gaartay, markii uu qiimeeyey baahida degdega ah ee loo qabo in xal waara laga gaaro qadiyadda imtixaanaadka shahaadiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kan 2019, madaxweynaha waxa uu magacaabay guddiga qiimeynta iyo tala kabixinta imtixaanaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kow, guddigan waxa uu la kulmayaa waalidiinta, ardayda, macalimiinta, culamo udiinka, hay-adaha bulshada rayidka iyo dhammaan daneeyayaasha iyo saamilayda waxbarashada, stakeholders. Labo, guddigan waxa uu baaritaan ku sameynayaa xaaladaha iyo caqabadaha jira, wuxuuna wadatashi ka yeelan doonaa sidii ay dowlad goboleedka Hirshabeelle u wajihi lahayd caqabadaha haatan jira loona gaari lahaa xal waara.
Isku soo wadaduuba, waxay u muuqataa inuu dhaqan galay go-aanka madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee ku aadan in guud ahaanba kormeerayaasha imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada ay iskaga baxaan deegaanada Hirshabelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.